Bismillahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Codkiina ma maqlayo. Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maanta oo ay bishu tahay 7 inaannu degmada Faraweyne ololihii xisbiga Kulmiye aanu ka soo qayb galno oo aanu idinkala soo qayb galno. Aad baanu ugu faraxsannahay. Midi waa naga war oo waxaannu caasimaddii idinka sidnaa hambalyo. Caasimaddii Hargeysa waxaannu idinka sidnaa hambalyo. Waxaannu idinka sidnaa gobollada Somaliland oo dhan inuu xisbiga Kulmiye gacanta sare uu leeyahay ayaannu idinka sidnaaye, taa horta ku bushaaraysta. Qodobka labaad, cidday nala tartamaysaa waxa weeyaan xisbiga Waddani. Had iyo jeer xisbiga Waddani wuxuu ka sheekeeyaa isbeddel. Isbeddelkaa xisbiga Waddani horaa loo soo tijaabiyey. Xisbiga Waddani isbeddelkii baarlamanka, ra'iisal baarlamanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ninka la yidhaahdo ayuu xisbiga Waddani uu keenay oo baarlamanka uu guddoomiye uga dhigay. Ninkaasi siduu xilkii u hayey iyo dhaartiiba wuxuu yidhi: "Been baan ku dhaartay, waxaan u joogaa Xamar." Dagaalka Laascaanoodna waa ninkii ka dambeeyey. Soo intaa ma ogidin? Xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cirro haddaynu dooranno, isaguna wuxuu ina geenayaa sidii Cabdirasaaq Khaliif, wuxuu ina geenayaa Xamar buu ina geenayaa, ku talagala. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan Cirro ha dhaco, Cabdiraxmaan Cirro ha dhaco, Cabdiraxmaan Cirro ha dhaco. Waxay noo hadhay wakhti yar oo kooban ayaa inooga hadhay doorashadii labaad Mudane Muuse Biixi Cabdi. Muddadaasi waxa weeyaan waa muddo aan ka badnayn 5 cisho, aan ka badnayn baa inoo hadhay. Idamka Ilaahay, 13-ka Noofembar, 5 cisho ka bacdi, madashan aynu fadhinno waxaynooga dabaaldegi doonnaa madaxtinimadii labaad ee Muuse Biixi Cabdi ayaynu idamka Ilaahay uga dabaaldegi doonnaa. Farriintannu idinku adkaynaa waxa weeyaan, idinku ma tihidin ciddii la waanin lahaa, waayo madaxweynuhu wuxuu ku dhashay degmada Faraweyne, wuxuu u dhashay degmada Faraweyne, wuxuu ku barbaaray degmada Faraweyne, wuxuu ku halgamay degmada Faraweyne, degmada Faraweynena madaxweyne ayuu ku yahay. Sidaa daraaddeed idinka laydinma dardaariyo. Idinku waa kuwii codka ilaalin lahaa, waa kuwii degmooyinka kale codka weydiin lahaa baa tihiin. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay codkiinna, 100% baan ku kalsoonahay, laakiin kaadharka soo dhowaysta. Kelmadda ugu dambaysaa waxa weeyaan, kaadharka ha la soo dhowaysto. Sidaa daraaddeed Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Hooyo meeto taas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusayaa dee.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan. Waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe, waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.